Waxaynu ku baranaynaa qeybtani vocabulary, wax la yiraahdo erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary. Vocabulary. Erayo cusub. Cross. To move from one side to another or between two things. Cross waa gudbid ama goyn. To move, in laga dhaqaaqo, from one side, hal dhinac, to another, mid kale loo dhaqaaqo, oo ama between two things, inta u dhexeyso laba shay. An example, tusaale: we should be careful, waa in aynu ka taxadarnaa, when crossing roads, markaynu goynayno wadooyinka. An example, tusaale: we should be careful, waa inaynu ka taxadarnaa, when crossing, markaynu goynayno, roads, wadooyinka ama jidadka. Helmet. Helmet waa a type, nooc, of hard hat, koofiyad adag, that protects the head, taasoo difaacda madaxa ayaa waxaa loo yaqaanaa helmet. An example, tusaale: Ali wears, Ali waxa uu xirtaa, a helmet, koofiyad adag sida kuwa boodboodistayaasha ay qaataan ciidamada, when riding his motorcycle, markuu wadayo ama kaxeynayo mootadiisa. Seat belt. Seat belt waa suunka fadhiga la xirto. A belt waa suun, attached to, ku dhegan, a seat, fadhi, in a car, gaari gudihiisa, oo an aircraft, ama diyaarad, etc, wixii lamid a, worn by, ee xirtaan, uu xirto, a driver, darawal, or a passenger, ama rakaab, to avoid, si ay uga hortagaan ama uga fogaadaan, being thrown forward, in oo horey loo soo tuuro, if, haddii, an accident happens, uu shil dhaco. An example, tusaale: The driver told us, darawalka waxa uu noo sheegay, to fasten, inaynu dhuuqsano, our seat belts, suumanka naga fadhiga. Signpost waa a sign, astaan ama calaamad, at the end of the road, dhammaadka wadada ama jidka, giving, ku siinayso, information, xog ama warbixin, about, ku saabsan, the direction, jihada, and distance, iyo masaafada, of a place, ee goob ama meel leedahay. An example, tusaale: This is the signpost of Mengo Hospital. Tani waa calaamadda boostiga ee isbitaalka Mengo. This is the signpost of Mengo Hospital. Signal waa a gesture, xarakaad ama dhaqdhaqaaq, sound or action, ama ficil, which is intended, taasoo loogu talagalay, to give, inay siiso ama bixiso, a particular message, risaalo gaar ama qaas ah, to a person, shakhsi ama qof inay siiso, who sees, kaasoo arka, or hears it, ama maqla. An example, tusaale: The signal meant, signalka waxaa laga waday ama lagala jeeday, that the driver, in darawalku, should stop, uu joogsado. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.